Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena Facebook ah ee Qaranka TV. Soo dhowaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tihiinna kusoo bira bartaan ku leenahay YouTube-keena idinkoo markaasi subscribe dhahaya, sidoo kalena gambaleelka furanaya si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo waxaa gaaray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, waxaana qaabilay madaxda kala gedisan ee ugu sarsareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku qaabilay madaxtooyada qaranka madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Firdhiye. Madaxweynaha ayaana warbixin ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada SSC Khaatumo ka dhageystay hogaamiye Cabdilqaadir Axmed Firdhiye, isagoo la wadaagay madaxda heer federaal aragtida hiigsiga dadka deegaankaasi iyo caqabadaha nololeed ee ka dhashay dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isaguna tilmaamay in bulshada ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo ay maanta looga baahan yahay in ay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa nabadda, wada noolaashaha bulshada iyo xasiloonida deegaanadaas. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, kulanka madaxda Khaatumo iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ah inuu qalbijab ku yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markii hore garab ka filayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo laftigiisa u muuqanayay inuu u janjeeray dhanka Hargeysa markii hore, una waantoobay amaba uu qaatay go'aamo ka soo baxay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, kaas uu soo diray Ismaaciil Cumar Geele oo ahaa inuusan Xasan Sheekh marnaba garab siin dadka reer SSC Khaatumo, ayaa waxaa muuqatay madaxweyne Xasan Sheekh inuu horay reer markaasi Somaliland, gaar ahaan hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi, uu faray haddii uu deegaanada SSC Khaatumo dagaalada ka soconaya uu ka guulgaari waayo, islamarkaana uu muquuni waayo cududa reer SSC Khaatumo ama cududii ciidanka beesha Hartiyeed, inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa ka badan indhaha uusan ka qarsan doonin awoodda iyo sidoo kale jiritaanka dadka deegaanada reer Khaatumo oo dhul ballaaran ku leh gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, dagaalkii ay ku jireen SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland in reer SSC Khaatumo ay 25-kii Agost ay soo gabagabeeyeen, iyagoo oo guul taariikhi ah ka gaaray dagaalkaas, hub aad u fara badanna ku qabtay, maxaabiis badanna ku qabtay oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarreysay ee hogaaminaysay dagaalkii lagula jiray maamulka Somaliland. Marka arrimaha aan sii soco karin waxay tahay iska indhatiristii uu madaxweyne Xasan Sheekh intii hore uu sameynayey ma ahayn kuwo sii socon kara. Sidaa la ajligeed ayaana loo casumay madaxweynaha kumeelgaarka ah ee 2da sano soo socota ee Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Firdhiye. Arrintani ayaa qalbadda bash ka siinaysa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu dadaalo badan ku bixiyey inuu hor istaago safarka Firdhiye uu dhowaan ku tegay magaalada Muqdisho oo ah caasimadda iyo sidoo kale hooyada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay ilaalinta midnimada iyo qarnimada Soomaaliya. Waxaa muuqanaysa in intaa ka badan aanan indhaha laga qarsan karin jiritaanka maamulka Khaatumo State, islamarkaana aysan jirin cid hor istaagi karta marka la fiiriyo cududa ciidan, awoodda iyo sidoo kale dadaalka dadkaas ay ku bixiyeen jiritaankooda iyo ay ka tashtigooda iyo ilaalinta midnimada Soomaaliya. Waxaa kaga shahiiday in ka badan 700 oo qof, iyagoo sidoo kale ciidamada Somaliland iyo dadkii la dagaalamayay ka dilay ku dhowaad wax ka badan 1000 qofood ka dilay, iyadoo oo wadarta guud oo dadka halkaasi ku dhintay ay gaarayso ku dhowaad 3000 oo nin oo Soomaaliyeed, laakiin qaybtoodna ay u halgamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, halka kuwa kalena ay ku dadaalayeen kala jarista ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayuhu urur sheegay ayaa u muuqanaya inuu aqbalayo sidoo kale maamul saddexaad oo uu markaasi siiyo beeshan uu kasoo jeedaan maamulkan Daarood. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay isku mid yihiin, haddana siyaasad ahaan madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale walaac siyaasi qabay. Laakiin waxaa jirtay qorshe kale oo ahayd in maqaam loo dhiso caasimadda Muqdisho, islamarkaana ay noqoto maamul goboleed gooniya. Mana jirin cid hor istaagsaneyd oo matalaada gobolka Banaadir diidaneed oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh isagu waxa uu ka dagaalamay deegaanadan inay noqdaan maamul. Badka dhulka marka la eego cabirkay ku fadhiyaan deegaanadani waa deegaano u qalma maamul goboleed inay noqdaan, waana deegaano ballaaran, iyadoo ay dadka Soomaaliyeed isdhinac yaalaan, sidoo kale ay wax isku darsan karaan amaba ay wadaagi karaan, waa haddii ay ku heshiiyaan. 2da sano ee soo socota, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Khaatumo, islamarkaana uu dhowaan ka sheegay kulan iyo qabanqaabo maxadka Heritage uu sameeyey, waxauu sheegay in ay dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 48aad uu dhigayo maamul dad kastoo, bulsho kastoo deegaan degan oo ka mid a dalweynaha Soomaaliya in ay markaasi aayahooda si iskooda uga tashan karaan, 2 sano oo kumeel gaar ah in ay markaasi isu diyaari karaan.
Inay noqdaan maamul goboleed caadiya iyo inay ku biiraan maamulada daclada ka yaala markaas inay go'aanka ayagu ay gaari karaan, dastuurkana uu siinayo awooddaas dadka reer SSC Khaatumo, kuwaas oo degan deegaano badan oo markaasi kala ah gobolada Sool qayb ka mid ah ama inta ugu badanba, iyo Sanaag qayb ka mid ah, iyo sidoo kale degmada Buuhoodle ama gobolka Cayn oo ka mid ah Togdheer. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa waxa ay ilaa iyo 6dii February ilaa iyo laga soo gaaro 25kii Agost ay dagaal aada u culus kula jireen maamulka Somaliland oo ay hogaaminayeen saraakiil horey uga soo tirsanay jabhaddii SNM oo ahayd Somali National Movement, laakiin markii dambe laga weeciyey qorshihii ay ula dagaalaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, inkastoo aysan marnaba sheegin inay dalka kala goynayaan. Laakiin burburkii dowladnimo ee Soomaaliya 91kii ayay go'aansadeen inay Soomaaliya ay ka kala dhigaan laba qalbac. Arrinta xusida mudan ayaa waxay tahay inay rabeen dad ka tirsan dadka deegaanada gobolada waqooyi degan oo iyagu bulsho aada u ballaarana, dhulal ballaarana ku leh deegaanadaas shantii gobol ee Soomaaliya hore, in ay sii galaaftaan inay rabeen, kuwaas oo ka diidanaa in markaasi Soomaaliya la kala gooyo. Bulshada SSC waa kuwa ugu markaasi mar walba u taagnaa isku haynta midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale dadka reer Maakhir amaba Sanaag qaybteeda ugu ballaaran degan iyaga laftigoodana ay mar walba ilaalinayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira sidoo kale gobolka Awdal oo isaguna marnaba aan raalli ka ahayn bulshadiisu in Soomaaliya la kala gooyo, iyadoo sidoo kale gobolada kale ee Maroodi Jeex iyo Togdheer laftigooda bulshada ku nool qaybo ka mid ah aysan taageersanayn in la kala gooyo Soomaaliya. Haddaba saasoo ay tahay, waxaa jiray in saraakiisha SNM ay mar walba ku dadaalayeen sidii loo kala qaybin lahaa Soomaalida oo qaybtii yareed ee samanka ahayd loo sii kala goy lahaa. Riyadaas ayaana 31 sano oo ay bacriminayeen kadib waxay u muuqanaysaa inay ka kac noqotay amaba ay soo afjarantay kuna saqiirtay gobolka Sool. Gobolka Sool ayay dadaaladii ugu badnaa ay saareen sidii ay markaasi dadkiisa u kala qaybin lahaayeen una xukumi lahaayeen. 15kii sano ee lasoo dhaafay Sool waxay ku jirtay gacanta Somaliland, iyadoo qori caaradii ay ku haysteen. Ciidamada ayaana tacadiyo iyo dhibaatooyin badan ka geystay intii ay ka talinayeen gobolkaas. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dagaallo culus ay u dhexeeyeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ka dhaceen Kalshaale iyo goobo kale oo hoos yimaada gobolka Cayn ee caasimadiisu ay tahay Buuhoodle. Dadka reer SSC Khaatumo ayaa mar walba ku suntanaa u dagaalidda midnimada iyo hanka iyo sidoo kale qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waana dad ku astaysan halgankii Daraawiisheed oo ay dadkii ugu badnaa xilligaas kaga shahiideen, xilligaas oo lagula jiray dagaal sancadaalihii gumaystihii Ingiriiska. Muuse Biixi Cabdi walow qoorta uu taagayay, islamarkaana uu ahaa mid iskibrinaya, islamarkaana aan waxba isaga tirinayn dadka deegaanada, laakiin markii ugu dambeysay si haleel haleel ah ayaa looga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Ilaahay wuxuu qadaray in hubkii iyo qalabkii uu haystay qaybo ka mid ah oo badan la qaniimaysto. Muuse ayaa yaryaraaday isagoo idaacadaha isaga dhuuntay. Dadka reer SSC Khaatumo oo hogaamiyahooda Firdhiya oo lagu sheego nin diblomaasiya inuu yahay islamarkaana aqoon-yahana ayaa haatan waxa uu waday maalmihii ugu dambeeyey dadaalo kala gedisan oo uu markaasi kula qaadanayo safaarada iyo safiirada beesha caalamka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo, isagoo sidoo kale la kulmay madaxda ugu sarsaraysa ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo isugu jira madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidaad u aragti fikirkaaga hoos, muuqaalkana sii share garee.